Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble oo ay ku wada midaysan yihiin madasha xisbiyada qaran oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si guud uga hadlay arrimaha siyaasadda dalka. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay sida ay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay u wajahayso wadahadallada iyo soo xirigelinta walaalaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya gobollada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo soo taagnaa muddo 30 sano ah aysan maanta suurtagal ahayn in Madaxweyne Farmaajo oo saaran diyaarad u wata Abiy Axmed uu soo xaliyo tabashada Somaliland. Somaliland arrinteedu waxay soo taagneed muddo 30 sano ah. Dadkii wax soo kala gaareen intay isxalin waayeen, anigoo nin kale diyaaraddiisa saaran ayaan tagayaa oo soo xalina, xitaa suurtagal ma ahan. Taasna cidda madaxweynaha kula talisay garan maayo, laakiin la taliyayaasha madaxweynaha ayayba maanta afkaartooda bannaanka taalo oo leh waa qaa'iniin, dadka ayay kala gooyeen, in la ciqaabo ayay ahayd, iyo mid jiraa dadkaasi waxa ku dhacay sax bay ahaayeen. Maanta dadka madaxweynaha dhinacyada ka fadhiya oo la taliya waa kuwaas, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee talada ku wareejiyey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marka hore ay habbooneed in Somaliland lagala hadla tabashadooda iyo halka loo socdo mustaqbalka, balse arrinta isweydiinta mudan ay tahay waxa dowladaha dariska loo dhexgeliya arrintan. Sheekh Shariif ayaa su'aal ka keenay waxa Madaxweyne Farmaajo uu ka aaminsan yahay qadiyaddan. Ma waxa uu aaminsan yahay dowladdii hore inay ku saxsaneed arrinta gobollada waqooyi oo ay qaranka iska celinaysay, mise waxa uu aaminsan yahay in uu ahaa qalad dhacay? Mowqifkiisa ha noo caddeeya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Dhinaca kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa arrinta isdhexgalka Geeska Afrika ku dhaliila hal arrin, taasi oo ah in dalka gudihiisa uu hadda kala xiran yahay oo maamul goboleedyada qaar deegaanadooda aysan tagi karin madaxda hogaamisa dowladda dhexe. Arrinta isdhexgalka ee dalalka deriska nala ah way fiican tahay oo dan ayaan ka leenahay, iyaguna dan ayay naga leeyihiin. Laakiin su'aashu waxay tahay, diyaar ma u nahay oo marxaladdii aan wax kula qabsan lahayn ma joognaa? Haddii aad deriskaaga aaddo iyadoo reerkaaga kaa dabaqaylinayo, ma jirta sabab aad horey uga sii socoto, waa inaad guriga xalisaa. Balse gurigaaga oo xal u baahan haddaad qof kale u orodo, waxay kaliftay intaas oo heshiis in la soo galay, hal heshiis oo lahaayana uusan jirin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in xalay markii loo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka hadli doono xafladdii lagu soo xirayay kalfadhigii golayaasha baarlamaanka dalka, ay sugayeen in uu faahfaahiyo waxa uu ka damacsan yahay iyo mowqifkiisa ku aadan sidii loo soo xirigelin lahaa Somaliland, balse wuu is-ilowsiiyey oo nasiib dare ayay ahayd in uusan soo hadal qaadin arrintaasi masiiriga ah. Sidoo kale, Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble waxa uu soo dhaweeyey sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xalay saxiixay Madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in xukuumadda uu hogaamiyey ay u muuqato mid aan ogoleen in ay u hoggaansantay sharcigaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaalo uu wada hadlo kula galayo labada madaxweyne kale ee Galmudug, Sheekh Shaakir iyo Xaaf. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay iminka ka socdaan kulamo iyo dadaalo ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa xiisadda Ahlusunna iyo maamulka Qoorqoor, sida uu sheegay wasiirka tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle. Qorshaha wadahadallada labada maamul ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka ee Galmudug. Axmed Shire Falagle oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Madaxweyne Qoorqoor uu ka howlan yahay sidii xal siyaasadeed loogu gaari lahaa arrimaha Galmudug. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in Qoorqoor uu wadahadallo kula jiro maamulada ay hogaamiyaan Sheekh Maxamed Shaakir iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo mid walba uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafka jir lasoo afjari doono wakhti kooban kadib si loo dhiso xukuumadda cusub ee Galmudug. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ee ka howlgala degmadaasi ay ku dileen hal ruux oo rayid ah, mid kalena ku dhaawaceen kadib markii ay miino la qaraxday mid ka mid ah gaadiidka AMISOM. Gaariga miinada la qaraxday ayaa maraya duleedka deegaanka Buurane, waxaana ciidamada AMISOM ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ah oo marayay meel aan ka fogeen, iyadoo rasaastaasina hal ruux uu ku geeriyooday halka mid kalena dhaawac culus uu kasoo gaaray. Sida ay sheegayaan dadku ku nool degmada Mahadaay ayaa dhibaato ku qaba ciidamada AMISOM, gaar ahaan xilliyada ay la kulmaan miinada dhulka lagu aasay. Hore ayay ciidamada AMISOM dad ugu dileen halka kuwo kalena ugu dhaawaceen deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan siyaasiyiinta ugu cadcad saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu xusulduub ugu jiro in uu samaysto muddo kororsi 2 sano ah. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wadahadallo arrintaani ku saabsan kula jiro guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marnaba kama aqbali doono Farmaajo ama labada aqal inay xukunka kusii joogaan wax ka badan muddaxileedkooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey isagoo u muuqanaya mid digniin culus diraya. Farmaajo oo la doortay 8-dii bishii Febraayo 2017 waxaa haatan xilheyntiisa kaga harsan 11 bilood.
halka baarlamaanku uu wakhtiga ka dhammaanayo bisha Oktoobar 2020-ka. Walow qorshuhu ahaa doorashooyinka 2020 2021 inay noqdaan qof iyo cod, haddana waxaan weli heshiis laga gaarin nooca lagu galayo, maadaama shaki laga muujinayo in ay noqon karto sidii qorshuhu ahaa. Sidoo kale wuxuu muran ka taagan yahay sharciga doorashooyinka oo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka, islamarkaana hor yaala xafiiska Farmaajo, inkastoo looga dhigay inuu qalinka ku duugay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa rajo fiican ka muujiyey in nooca doorashooyinka lagu heshiin doono bilooyinka soo aadan. Waxaan rajaynaynaa in nooc doorasho oo lagu heshiiyey islamarkaana la dhaqan gelin karo laguna heli doono muddo 8 bilood ah, ayuu carabka ku adkeeyey. Wuxuu ku soo xiray hadalkiisa, haddii kale waxaan ku khasbanaan doonaa in dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigno hanaan doorasho oo kale, waxaanse Ilaahay ka baryaynaa in uusan na gelinin xaaladaas. Beesha caalamka oo horey uga cadaadisay in aan la aqbali karin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka 2020 2021 ayaa ku cadaadinaysa dowladda Farmaajo in ay la timaado hanaan loo dhan yahay oo la fulin karo. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uga hadlay kiiska taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cali Bariise ee madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu xilka ka qaaday, balse isagana uu sheegay inuu goor sii horeysay xilka iska casilay. Madaxweyne, mansabka ummadda aad u haysa iyo magacii alle aad ku dhaaratay midna ma aadan dhowrin. Sida ku cad qodobka 90aad ee dastuurka, madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuu magacaabaa taliyayaasha ciidamada heer federaal, xilkana waa uu ka qaadayaa markii ay soo jeediyaan golaha wasiirada. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 126aad ee dastuurka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkooda waa ilaalinta gobonnimo iyo madax bannaanida dalka iyo difaaca midnimada dhuleed. Lamana siyaasadeyn kara shaqada nafuurnimada ah oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayaan. Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah, afar wadiiqa midkood ayuu qofka mas'uulka ah xilka ama jagada uu ku magacaaban yahay uu ku banayn karaa ama ku waayi karaa. 1, in uu geeriyoodo. 2, inuu istiqaalo soo gudbiyo lagana ogolaado. 3, in ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aan oo joogto ah. 4, in xilka qaadis lagu sameeyo. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cali Bariise wuxuu waraaq iscasilaada u qoray madaxweyne Farmaajo 18-kii bishan, isagoo ku sababeeyey iscasilaadiisa marxaladda adag ee ciidanka xoogga dalka uu ku sugan yahay iyo faragelinta siyaasadeed ee shaqada ciidanka lagu hayo. Madaxweyne Farmaajo laba arrin ayaa u furneed: in uu ka aqbalay iscasilaadda, sidaasna ku shaaciyo istiqaalada taliyaha, in uu ka diido kuna amro in uu shaqadiisa sii wato kalana shaqeeyo taliyaha sidii loo xalin lahaa mushkiladaha haysta, maadaama uu isaga yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Labadaas midna ma yeelin ee madaxweynaha 2 maalmood kadib ayuu Facebookiisa kusoo qoray inuu xilka ka qaaday taliyaha si tayeen iyo qaabeyn loogu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waa markii boqolaad ee uu ka been sheegayo mansabka ummadda uu u hayo iyo magaca alle ee uu ku dhaartay inuu xilkiisa u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto, dhowrayana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Waana sifo ka mid ah sifooyinkii rasuulkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, nooga digay, qofka la yimaadana lagu sheegay sifooyinka ama calaamadaha munaafiqa. Hadduu kuu sheekaynayo been ayuu kuu sheegayaa, haddii aad la balantana balanka ayuu kaaga baxayaa, haddii aad aamintana wuu ku qiyaamayaa. Alle ayaan ka magan galnay. Mudana madaxweyne, weli rajo ayaan kaa qabnaa, waxaan kuu soo jeedinaynaa in aad isdaba qabato insha Allah. Sidaas waxaa yidhi xildhibaanka mayalka adag, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.